Hayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay weheliyaan xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maantay la kulmay ra'iisul wasaaraha magacaaban ee dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Si hayaha ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay weheliyaan xildhibaanada ayaa ugu hambaliyeeyey ra'iisul wasaaraha magacaaban ee dalka xilligan loo magacaabay, waxayna u muujiyeen taageero iyo weliba garab istaag. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ayaa siyaabo kala duwan xilligan ugula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa guddoonka golaha shacabka. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.